Deegaanka la yidhahdo Puntland, wixii 24-ka sana la soo dhisayay oo maalin walba meel marayay, 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan way fiican tahay.
Madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne iima aha. Madaxweynahayga waa Xafidullah Deni, isagaa madaxweynaha, isagaa imatala.
Maantii dagaal igu socdeen Daacish maranaynay een cadowga doolka miskeed kula dagaalayay digta weerar maalinkii la isku daaduunshay ee ay darnaydee rag badan daanna iga gaadhay balukaadi deeqiya inaad ila dadaashaad oo wax kaloo dalka u geysataa layga sii darane. Markaa duuliddii emergency-ga dilin iga saadhay oo dani dhabeelaysa baan kaa damiir go'a. Doqonnimada iyo xaasidka iyo daayic iyo tuugga saan lagu dareemaynin baad ugu dadaashaaye, ma dib baad u dhalan waadigii daalinka ahaa. Waase doorashada iyo khadaadadu walaaqayso nin fardoox najaasaa darsada yaa la daw tahay dabada iska geli saama jiri cidaad dagaysaa.
Koonfur iyo tiktokaradeeda qayladii baa ka dhamaatay. Hadda markay Deni hadal ka kari waayeen bay annaga nagu bilaabeen soo banaanbaxa. Soo banaan bixi mayno, aahey, meel looma socono. Haddaa banaanbaxayna waa mida Somaliland ku taageerayna. Haddii kale xiqdiga iyo xumaanta annaga naguma jirtaa. Ummad Soomaaliyeed ku xaasino. Haa, madani baad hoosta kaga jirtaan idinku. Haddiina kala amar qaadano, xabadda cambahayo baqbaqa qofkii la siiyo uu halka kasoo jeesanayo. Adeeryaal, anagu dad waxaa nahay ismaqla. Madaxweynaha haddaa aragta shacabka Puntland waa aragta, shacabka Puntland haddaa aragta madaxweynaha waa aragta. Adeerayaal, raggaygu markuu dhimanayo dhiigbaxayay baa dhahdeen laba nin baa buuraha kula dagaalamaysaan, ma ilowdeen? Waxaa la yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Inaana dhahdeen ciidan baa noo kan dhex samaysan, ma ilowdeen? Yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Inaana dhahdeen 12 beri baa ku burbursaan, ma ilowdeen? Yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Adeerayaal, meesha xarasho badan baa laidinkugu hayaa. Yaan idinka dhagax laydinla dhicin. Orda iska shaqa taga. Xuub caaro ku haya kuwa aamusnaanta ku taageeraya. Qabar baa kugu dumay adiga. Waraaqu qoroohintaada qalinku nafsi buu wataa. Iska oy baan kurguri xiro anooy albaabada ee xira.
15-kii sane ee u dambeysay Puntland siyaasadda iyo masayrka dalka waa lagala dagaalamayay. Waa loo diiday inay tala bixin ka bixiso, waa loo diiday qalinka masayrka inay wax ku yeelato. Waxaana kuugu caddaynayaa markii kumeelgaar laga saaray ee Puntland ay geysay dowladnimo magaalada Muqdisho oo Sheekh Shariifna madaxweynaha noqday oo kumeelgaarkii laga saaray, Xasan baa la doortay. Xasan hadalkii u horreeyey oo uu yiri wuxuu ahaa: "Dastuur iyo sharci iga horreeyey aniga gacmaha igama xiro." Dabeedna Puntland wuu inoorgareeyey, Saacid buu keenay, marna yuulkii buu keenay. Markay isfahmi waayeen, beesha caalamka baa waxay keentay Cumar Cabdirashiid oo safiir ahaa oo Maraykanka ahaa. Marka ummad dhan oo laga ilaaliyey siyaasaddii, xaquuqaadkoodii nooc kasta ay tahay, adeer, sidebay masayr u yeelan?
Annaga shalay markaanu reer Puntland ahayn oon halkan ku jiray oo waxa weeye dhaawacmaynay, dhimanaynay, oo aanu 12-ka dowladood shisheeye handadaad soo handadaan iska xoreynay, iska aan ka la dagaalamaynay. Adeer, shalay annaga waxaa lahaydeen waa beelo Soomaaliyeed oo waxa weeye maxay ahayd Deni isku diray baa lahaydeen. Deni baa isku diray, waa beelo Soomaaliyeed. Annagoo Afrikaan caddaan waxa weye nimankii Suuriya iyo Ciraaq soo cunay aan la dagaalamayna annaga. Ya maxaanu ka dabaaldegnaa maanta? Reerkaasna hambali aanu leenahay. Ya annaguna cidinagama Soomaali jeclayn, wallaahi bilaahi tallahi. Maamul goboleed ka Soomaali jecel Puntland kaalinta koowaad buu ugu jiray. Maantana Soomaalidid anaa leh saacaddaasaan leenahay. Kulli dadkaygana way la fikrad. Haa, fideoda sheergaraya reer Puntland. Madaxweynuhu muu hadlo? Dee hadli maayo madaxweynuhu. Shalay kii la ankirsanaa weeye madaxweynaha lalahaa beelo Soomaaliyeed buu isku diray markuu caddaanka iyo Afrikaanka la dagaalamaya Deni. Ya kartidiisa iskaga celiya lahaa nimankii lahaa baa tihiin Hawiyow Majeertaan buu isku diray islaynayaa. Shalay wiilasheedu markii lagu haweynayeen oo gacmo haweynayeen oo dhaawac maayeen, baasaboorka saas ugu meermeerisay. Annagoo bilaa baasaboor ah baan Etoobiya ka degaynay. Haa, reerkaasaan anagu nahay. Dee fideoga shargaraya reer Puntland, wixii dhig leh fideoga hala fogeeya, hana loo geeya dad kale. Puntland ma aragno. Puntland adeer waa tashatay, tallaabsatay, cidna uma baahna. Danaysta salaada hooyadin was.
48 saacadood baan waxaan odlaa Daacish meelay joogto oo wax yar u jidho ciidamada Puntland iyo Daacishtu ay ku diriirayaan, gaar ahaan Daacishta u dhow. Run ahaantii aniga iyo waxaan ahayn yar kaloo askari ahaa, laakiin haddeer sarkaal ah.
Annagoo inoo muuqato dalka inaanu leenahay, dhirta inaanu leenahay, wax walba inaanu leenahay, cabsi ayay nagaga jirin nimanka aan la joogno xilligaan weeshanayno Daacishta ah. 48-daa saacadood waxay noo ahayd dagaal iyo xabad. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, annagoo tabtayada u dirirayna oo bartii aan joogno, waxaa noogu yimi ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah. Iyagay meeshiina ku baaba'een, annagina meeshii aanu ka soo baxnay. Sharaf iyo mudnaan waxaa iska leh ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee naftooda u huray cadowga dalkooda ku jira inay ka safeeyaaneen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, askarigiila socday dallacaad buu helay iyo darajo. Aniguna taydii waa sugayaa, madaxweynahan ka sugayaa hadda sarkaal baa.
Reer Puntland, dadkii midnimadu ka dhiman weyday, dadkii midnimada ka shaqayn jiray, maxaa aamusiyey walaalayaal? Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, ma hadasha? Waa luuqadda ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee loo soo dhiibayo dadka loo yaqaano barakacayaasha, asalkooduna ka soo jeeda Puntland, ee wasiirrada iyo sheegta ee Xamar loogu yaqaan barakacayaasha. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan xasuusiyo, maba xasuusinaya, way xasuusan yihiine. Dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan dhaho, wareedhe, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ma tahay middii markii aan halka sana dagaalka ku jiray ee aan dagaalamayey ee aan argagixisada heer caalamiga la dagaalamayey, middii baasaboorka askariga dhaawaca ahi qaadanayo, middii ii diiday miyaysan ahayn? Middii dhaqaalaha iga jadhay miyaysan ahayn? Middii dhaqaalaha beesha caalamku bixiso ee kabka Soomaaliya ah middii igu cunaqabataysay miyaysan ahayn intaan dagaal ku jiray? Middii jamhadaha igu fudhay ee Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo jamhadaha ka samaysay si inta Calmiskaad ciidanku u jiro loo dumiyo Puntland soomaa? Middii aqalka sare looga doodayey oo ina Macallin Fiqi wasiirka gaashaandhigga asagoo ah uu lahaa jamhadaanu lacag siinaa si ay Deni u soo qabtaan ama Puntland u burburiyaan, soo middaa ma aha Soomaalinimadu? Qaranku soo midkaa ma aha horta? Who is qaran? Qaranku soo midka ina Macallin Fiqi wasiirka u yahay maaha? Soo midka Xasanna xukuma maaha? Soo kaa maaha qaranku? Qarankaasi soo midka aniga ii dilayay maaha? Soo midkii jamhadaha igu furay maaha? Markaasaan u doodaa maanta? Markaasaan wiilka Isaaq u soo gardaduubaa, u soo xixiraa? Maya, maya. Qaranku cadow igu yahay qaranku. War qaranku soo ma aha midka wiilka askariga qaranka lagu sheegayo oo halkaa calankii Soomaaliya ugu dheggan yahay looga dejiyey Raaskaambooni oo la yidhi Kismaayo qabso oo Axmed Madoobe noo soo qabo maaha? War qaranku soo kaa maaha? War ma qarankaasaan taageernaa? War ma qaranka aniga cunaqabatay inaan taageeraa? War ma qaranka mashaariicii diiday taageeraa? War ma qaranka ardadayda cunaqabateeyaan taageeraa? Qaranka, qaranka, war qaranka yaa weeye horta? Qaranku soo Xasan maaha? Qaranka, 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 qaranku waa Xasan iyo soo maaha iyo ninka la yidhahdo Macallin Fiqi. Qarankaas walaale bul Allaha siiyo, qarankaas bul Allaha siiyo. Walaalayaal, ma ilowno waxna loo geystay, mana ilaawi doonno wixii sanadkana laku sameeyey. Keligaa cunta iyo keligaa celceli. War caqligaygu ima siinayo inaan adoo cadowgayga ah, ummaddana ii neceb, inaan ku garab istaago. Runtaa fiican moogta. War inaan noolaadaba ma ogolidi, inaan noolaado neefsadaba ma ogolidi, inay Puntland jirtaba ma ogolidi, in Jubbaland jirtaba ma ogolidi. See kuu taageeraa? See qaran ku wada ahaana? See midnimo ku wada noqonna? Hooyada aad leedahay Puntland ka soo bannaanbax waxay dhashay wiilkii baasaboorka loo diidanaa markuu dhaawac ahaa nafbaxayey. Ogaada, ogaada, baasaboorka markii laigu canaadayey, wallaahi waxaan xasuustaa dhallinyaradii oo la yidhi baasaboorkii lama hayo lagu qaadi lahaa. Abiy Axmed baa amray bilaa baasaboor diyaarad in lagu soo xaabiyo oo Addis Ababa laga dejiyo ciidankaas. Bal qiyaas, annaga Ebey maxaa iskuna? Waa dhaawac ayagii oo dhiig baxaya. Qaranka noocaasa maanta wuxuu iga rabaa inaan bannaanbax sameeyo, wiil Isaaq ah aan u soo xixiro. Maanaa waalan? Ma doqon baan ahay? Maya, maya. Cadowga siduu ugu yahay wiilkaas buu anna cadow ugu yahay. Qaran Soomaaliyeed maahee Xasan iyo ninka la yidhaha baalkii waa cadow Soomaaliyeed.
Cadow Soomaaliyeedna ma taageeri karo. Ilaah baa leh. Muslimnimo nimaan kugula dhaqmayn, muuminnimo khaasa gaal maxaasta kuu koriyood magastaa dhaama. War yaan la soodin, yaan la soodin. Shacabka soo reer Puntland annagaa afkoodii ku hadlayna, annagaa hooyooyinkeenna la dareen yihiin, intaan ognahay og yihiin, ma mooga. Waxay la bannaan bixi waayeen, bal waxayba taageerayaan reer Somaliland bay taageerayaan. Annagaa idin leh liqa. Midnimo waxa la yihahdaa ma jiraan, cadownimaa jirta Muqdisho, cadownimaa taalla, waana la isakii celinaya. Waana idin salaamaya. Ciao ciao.